Ciidanka Kamaandooska Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Africom ee Mareykanka ayaa la sheegay inay howlgal ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kaas oo ay howlgalkiisa ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa duqeyn dhinaca cirka ah ayaa lala beegsaday nawaaxiga deegaanka Kuunyo Barrow, waxaana duqeyntaasi saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo ay qayb ka ahaayeen qorshe dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Afrika iyo sidoo kale isbahaysiga caalamiga ah ay ku sii wadayaan dagaalka ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda federaalka iyo bahwadaageeda Mareykanka ayaa si aad uga taxadara ilaalinta waxyeelo soo gaadha, ayaa lagu yidhi, dadka rayidka ah inta lagu guda jiro duqeymaha habaysan. Hubintii la sameeyey ayaa lagu ogaaday, sida ay sheegeen, in duqeynta xilligan dhacday aysan jirin cid shacaba oo ku dhimatay ama ku dhaawacantay, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Mareykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda ayaa sidan oo kale hore dhowr jeer waxa ay duqeymo dhinaca cirka uga fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana duqeymaha qaarkood ku waxyeelooba dad riida. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay kaga jawaabayaan sheegashada ciidanka kamaandooska Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee ku saabsan in laga dilay laba dagaalyahan, balse ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ayaa inta badan sheega inay dilaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha ee Soomaaliya. Ciida Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.